Kuwa qarinayaana ka badan, intay qarinayaana ka badan. Waxaa lagu leeyahay Haa, waxa dilaya
Qaalimiin weeye. Weliba Naciima, aniga waxaan soo jeedin lahaa inaan maxaabuusna laga qaban, madaxana laga wada tugto. Dadkan si xun waa in loola dagaalamaa maadaama si xun u dagaalamayaan yaa.
Hal maxaabiis lama keenin. Hal maxabiis lama keenin, mana sharcigana maba aha.
Xitaa wiil bay dileen, wiil bay dileen, waan ogaa, wiil bay dileen ay qabteen, soo ma ogid?
May, annaga maba keeninba, hal maxbuus maba keeninba. Because sharci
Naciime, gabadh iyo wiil bay dileen, soo kama wareyso horta? Gabadh bay dileen iyo wiil.
Haa haa gabadha waa arkay sida xun u dilaaya.
Gabadh reer miyi ah bay dileen oo miskiina oo aan dagaalka ku jirin oo aan ciidan ahayn bay dileen.
Haa haa.
Waxay kaloo dileen wiil ay dhaawac ahaan u qabteen oo Burco geeyeen. Marka dadkan waa inaynu la xisaabtanaa, waa in lala xisaabtamaa, lala dhiilgareeyaa, lala dagaalamaa, la cirib tiraa, dhulkooda loogu tagaa, magaalooyinkooda la galaa, la guba. Dadkan waa in la laayaa oo wax naxariisa iyo jaxaan jaxaan loo sameyn, waayo xadkay ka baxeen. Qofkuna markuu xadka ka gudbo waxa weeye.
May walaal, Soomaaliyaba way degaysaa. Dadkii kasoo afjari lahaa waxay hadda Soomaaliya la degi la-di weyday, la degi la-di la-dahay waa gruupkan, ma garatay? Waa waxaan Itoobiyaanka ay dhisteen, maamuladan Itoobiyaanka ay dhisteen waa waxa Soomaaliya baabi'inaya, ma garatay? Ilaahay ha wada dudumiye kulligood. Maamul kastoo Etoobiyaan dhistay Ilaahay ha dudumiyo. Yeah. Reverse souls qofkay u qoran tahay meeshaan hoosuu ka caytamaa, maxay tahay? Ma shaashada noo garaaca, ku soco walaal. Maanta maxaa cusub? Dagaal yaray soo qaadeen.
Walaalay, dee waxaa cusub marka ugu horeysa waxaa jira maxaa la yidhaahdaa, de kolley dagaal un baa loo diyaar garoobayaa oo dagaal un baynu ku jirnaa xilligan, ma garata?
Ah, may anaga for the next 20 years, 20 plus years waa inaan maaragtay qoriga aan keebka haynaa, waa in maaragtay aan isku tashanaa, waa in dhaqaalaha, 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 ma garatay?
Dagaal baa la galay maantana waxbay soo takfiireen baa la yidhi.
Dhaqaalaha hadda ma maqasho waraa newska, ma aragtay ina Kaahin inuu yaa Allah ku baxsaday Qorlugud oo xabad ay ku fureen Garxajiskii?
Waa la xabadiyey, haa, xabad baa lala dhacay.
Gaariga xataa sawirkiisa waa ahaa, yaa Allah ku baxsaday, Ilaahay Garxajiskii xabadeeyeen, haa.
Way isdilayaan dadka, Birta iskaas leen doonaan, birta iskaas leen doonaan. Habar jecladina waxay dhaheen habar iyo
Waxaa loo dili waaye kaas mujrimkaas 60 sano uu dadka dilaayo, waa dhiig yacab. Isaga iyo Muuse Biixi iyo ina Saleebaan Gaal 60 saneedka dilaya, dhiiga dadka ku farxalanayeen.
Buur Madow xitaa waa gacan ku dhiigle moogta, ninka Buur Madow la baxay.
Haa, absol maya godhubo buur madowna waxa saa u galayba waa ma aragtay.
Naciimay, dhammaantood gacanta waxay kula jireen dhiig bay faraha kula jiraan, soo moogid? Qof walba oo support gareeya ama dhaqaalo ku bixiya in dhul iyo ama deegaan aadan lahayn in lagu duulo, dagaalka iyo dhibaatada ka yimaada qayb baa ka tahay. Dagaalku xabadda ma aha.
Walaalo, ma arkaysa codka sirtoo laga soo duubay hebel Xaashi, ninka la dhahay, ninka cad, codka sirta isaga iyo sirdoonka iskala hadlaayaan, ma maqashay?
Walaalay, warkaas waa la wareejinayay, ma dhegeysan, ma noo sheegi kartaa?
Oo dhahaya Dhulbahanta bilyanisaan ku bixinayna weligoodba nama rabin, nimankan waa niman kulul, isku dirka wixii nin oo xataa dhexdeena dagaalkii dhexdeena iyo inta wixii isku kaaya diraayay oo maaragtay qoriga iyo bilyanisaan ku bixinuu yiri, nimankan niman weligoodna ogolaa ma aha. Marka wuxuu yiri si annaga aan isaga jeedino waa inaan iyaga isku jeedinaa. Marka annaga walaal hawl weynaaba noo taalaba hadda, inkastoo Dhulbahanta maanta mid yahay, laakiin waa inaan aad uga shaqaynaa midnimadeena, zaa'id uga shaqaynaa, because cadow kasta wuxuu ku taamayaa. Fiiri maanta Dhulbahanta markuu mid noqday si u qurux badan yahay day. Cadow kasta walaalo waxaanay kanaa hawd iyo kanaa nugaa waxaan ma aragtay hadda alxamdulilah, laakiin waa inaan midnimadeena aad ugu adkaysanaa, ka shaqaynaa weligeenba, because cadow badanaan leenahay, cadow badanaan leenahay.
Naciimay, ma waa midaysan yihiin.
Weliba meesha wuxuu ku dhex sheegay qabiil ay isla shaqeeyaan. Ma raba inaan hadda meeshaan ku sheego, ma garata? Aniga adi waa isla ognahay.
Reerkaasi way sheegeen, way kashifeen. Dee waa la arkaa reerkaas inay la shaqaystaan oo ay Khaatumana diidan yihiin. Laakiin dee waxbayna yeeli maayaan, Naciimay. Cid waxna yeeli kartaa ma jirto. Dhulkeennii baynu ka talinaa, talada innagaa haysanaa, waynu midaysanaa. Maanta cid wax naga qaadaysa anu, Naciimay, Khaatumo uma baqo.
Wuxuu leeyahay Muqdisho waa laga soo xirxiray, Muqdisho halkaas iyo halkaas reerkii manshangareeyey, halkaas annagaa fadhina. Yacni waa ujeedaa xukuumadda ugu weyn ma aragtay? Dhinaca Muqdishona ma aragtay? Marka Ilaahay shartooda ma arkinoo waxaan ay hanaga qabto kulligood, Ilaahay shartooda.
Naciimay, eeg, beriga hore, Naciimay, innagaa kala qaybsanayn. Mar haddaan kala qaybsanayn way naga faa'iidaysteen, laakiin maanta ma kala qaybsanin. Maantana ma joogno xilligii mataqaanaa Khaatumo la maxaa la isku dari lahaa. Waqtiga waa laga soo gudbay, waana la bartay.
Waa la bartay, waa la bartay. Cid markaa wax kaa qaadaysa ma jirto. Dhaqankoodaa la bartay, dabeecadoodaa la
Walaalo, maamul marka laga hadlo qabiil baa magaciisa meeshan kugu soo qoraaya. Subxaan Allah. Walaalo, maxaa qaldan?
Dee waa bukaan dadkan aad arkaysa, qabiil bay aaminsan yihiin. Waa dad buka.
Dadkan dad jiran miya?
Markaad maamul ka hadasho qabiil bay ka hadlayaan.
Haran meeshan qabiil walaalayaal, I'm too good for that.
Gaarsi waa dad mataqaanaa maangaabiin ah oo maam eeg qadiyad dadkani ma aaminsana, qabiil bay aaminsan yihiin.
Mushkilo
Soo qabiilka dad markaa aad maamul ka dhigto
Laakiin maamulka walaal fiiri maamulkaaga hadda annaga maasha Allah tabaarakallah Soomaaliya maamulka keliya oo ka jiro oo meel kale wax looga hingaadin waa madaxweynaheena Cabdiqaadir Mideeye, maasha Allah tabaarakallah, iyo shacabkaas, maasha Allah tabaarakallah, ma garatay? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan kaloo dhan meel kale wax looga waxeeyaa. War balaayo kugu dhac qofkan abwaan caaqil kuso, who's talking about them? Yaa ka hadlaaya? Ruuxaan jiran maxay ahay? Ruuxa bal naga baloog bal dhima dhimantaan. Dhulbaanta dhima dhimankaaba ku badane.
Waa tuura, waa wasaq weeyaan, dad xunxun oo xanuunsanaya weeyaan baa halkaas kasoo gelaya.
War naga waxaan wada jiran maxay ahaay? What the hell is wrong with you? War orod politicalka laga hadlayo soo baro iyo gameka suu ciyaar u ciyaarayo.
Waa maqli jiri meesha bugta horta iyo meesha bugtaa isbedelay.
Tol iyo walaal iyo walaal, I'm not interested, waxaas kama hadlo. Ani waxaan ka hadla siyaasad baa laga hadlayaa. This is 2020 walaal.
Horta iyo meesha bugtaa.
Dadkaaga haddaadan aqoonin oo xiis orod soo baro, laakiin waxa laga hadlaya waa siyaasad.
May innaga siyaasadeenna cid walba ku
Siyaasadduna walaal male walaal.
Maya, eeg, mid baa jirta Naciim.
Way jiran yihiin dadka.
Sideedaba qofka maamulkaaga diidan cadow buu kuu yahay. It doesn't matter ciduu doona ha noqdee.
Maamul leeba ka hadlaynaa iyo system leeba ka hadlaynaa, laakiin dadka magaca soo qorqoraya meesha magacaas xataa ani afkayga ma soo mariya, ma garata?
Ha.
Iyagiyaa maanta oo dhan absas ku ah. Ummu abaay soo dhawow. Ummu maxaa u qoran? Ummu Maa'ida. Okay, Dhulbahanta qofka u qoraya ku soc walaal.
Naciima,
Ha abaay.
may maqashaan?
Ha abaay, waa ku maqlaa.
Naciima, meel baa ma xasuusataa
Aa, codkaa ka hadlaysa.
Naciima? Naciima, ma xasuusataa kuwii cablaysay Magacyada bedela jirtay codkeeda
Abaay, connectionkaa kaa culus. Connectionka kaa yara culus, connectionkaa kaa yara culus abaay. Taleefanka yara hagaaji, connectionkaa kaa culus. Ma insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada.
Naciime, waynu midaysannahay. Anigu hadda ma ka baqo Khaatumana, kama baqo Dhulbahantana uma baqo. Way jiraan dad Naciime dhaya oo dee mataqaanaa oo ehel ah oo rabitaankeena iyo maamulkeena aan wax xushmada u hayn ama mataqaanaa aan ku doonayn inaad maamul ahaato, laakiin dadkaasina waxba kuma yeeli karaan mar haddaanay qofku qori intuu soo qaato uusan xabad mataqaanaa kusoo weerari karin, awoodaan lahayn. Hadal iyo qoraallo iyo dad lasoo adeegsado iyo TikTok oo laga hadlana, Naciime, waxba inaga bedeli mayso. Maamulkan dad badan baa u dhintay, waynu ku fara adeeganaa. Ku soco walaal.
Ha maya, generationkan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha abaa, Dhulbahanta ku soco.
Shaqada
Qodka connectionka abaa kaa hadlaysa.
Caytamahay.
Ma lagu maqlaayo abaay, connection ma haysatid, qad ma haysatid abaay, qad ma haysatid Dhulbahantow, qadkaa kaa hadlaysa.
Naciim, waxaan arkaya xitaa shuyuukhdeenni oo dagaalka ku jirta, ma garat? Marka inagu dagaalka waynu u dhannahay, shacab iyo walaahi Dhulbahanta waa midaysan yahay. Haddii wadaadadaadii ganacsatadaadii ku garab taagan yihiin, hadda waad arkaysaa gaadiidka lasoo iibiyey, hubka waad arkaysaa, ganacsiga waad arkaysaa, canshuurta la bixinaya waad arkaysaa, dadkii o dhan baa maamulkii raba oo la shaqeynaya.
Haa maya, anaga meel kastaan joogno walaalo, meel walbaan joogno, yaa isdhiganin, yaa isdhiganin, especially adduunka walaal waa dhaqaalaha, ma garatay? Ciidanka armigan iyo ciidanka nimankan walaal ma harayaan. Waxaa loo baahan yahay gaas, shidaal, lacag. Marka yaan la seexanin, haa, yaan la fariisanin. Kii laba shaqo ka shaqayn karoo shaqee, kii dahabkiisa furi karoo fur, istaaga, istaaga, dhexda xirta, ma garatay? Waxaa duulaan lagu yahay jiritaankaaga. Reer hebelow waxaa ka hadlaysaan iska daaya, meeshaan Habar Jecla ma joogto. Deegaankaaga, deegaankaaga, jiritaankaaga. Haa, ducada ha la badiyo, Ilaahay ha jabiyo. Mar walbaad maqashaan dagaal baa socda, istaaga, salaatuleylka u istaaga, ilaah ducaysta.
Ilaahay barya, annagu ma baroorano, Ilaahay bari, istaag. Ani wallahi qof mar kasta qolalka lagu jiro waxaan ku booriyaa istaag, duceeya, duceeya. Ducada waa nuclear, waa ka khatarsan yahay, ma garatay? Because adiga dulmi ma wadid, waana waxa mar kasta ku caawinaya waxa waaye oo iyagana la baaba'ayaan waa dulmiga ay ku socdaan. Mid hadda Habar Jecla waxaan arkaya dhahayo garaadadiinoo nabad nabad dhahaya, arkaayo baryootamaya. Nabadda qofka yaqaanaa colaadana wax ka yaqaan, ma fahanta? Baryo ma ahan, waa ma aragtay inaad bal in yar oo ma aragtay maskaxda kugu soo degto. Sanad bay baryootamayaan, annaga mar kasta nabad nabadaan leenahay. Hadda haddaa nabadda qaadanayso, gurigaaga ku noqo. Haa, gurigaaga or iskaga laabo. Haddaan ku leenahay nabad qaado, gurigaaga aad, waxba kaama maqnay, gurigaaga aad. Naftaada ha kula qiimaha kula ahaato. Yaa waay dadka meeshaan xaabada laga dhiganayo? Ma nin hooyadiis lacag haysataa? Ma nin aabihiis lacag leeyahaa? Ma wiil ma aragtay ee jaamacad dhiganaya? No, reer miyiga iyo foqorada baa xaabo laga dhigtaa. Car nin aqoon-yahan oo jaamiciya meesha ku arag. Reer miyiga iyo foqorada waa ilmaheeda waxa xaabada laga dhigto. Ina Kaahin wiilkiisa car ha keeno, Muuse Biixi wiilkiisa ha keeno, Ina Taahin wiilkiisa ha keeno. Ina Kaahin ilmihiisa anaaba yaabayba wiilasha markaa arkay, waxaaba moodaaba gabdho gabar 15 jir ah se u dhalaalayaan, maasha Allah tabaar. Waa yaabaysaa meelahaasi ku raaxaystaan. Laakiin waxa xaabada laga dhiganayaa waaye, waxa xaabada laga dhiganayo waa ayo? Foqorada, dadka foqorada.
Laangurusalo fi inay ku socdaan $100,000. Hadda inankan gaarigu wato sooma arkeen iyo inta ciidan waardiyen.
Yes, inta ciidan waa guri qasriyuu degan yahay, absolutely.
Dadkiisuna waa baahan yihiin.
Laakiin hooyada masaakiinta ah oo foqorada ilmaheeda lasoo ururinaya leeyahay ba ayay tolla ayay qabiil qabiilka aakhiro ka godka kaama celinaayo.
Ciidankoodana dahabkay qabaan.
Dad islaameed gurigooda ku duul oo ma aragtay haddaa halkaa ku dhimatid waa ahlu naaraa tahay. Nabi Maxamedaa noo sheegay sal Allahu calayhi wasalam, qofka gurigiisii, maalkiisii, sharaftiisa ee u dagaalamayana waa shahiid, waa ahlu janno. Marka waa waxa annaga aanan hadda u walwalaynin, u ooyeynin, waa waxa markasta Ilaahay noola jiro, waa waxa Soomaali o dhan ay noogu soo duceynayso. Sheekh Shantaaya hadda noo soo duceynayay oo dhahaya Ilaahay mid mid idinkama soo reebo haddaad duushaan. Allaahuma aamiin. Safaay walaal, ku soco. Safa, soo dhawow.